Waxaan idiin sheegayaa xagga mowqifka sharciga ah. Mowqifka sharcigaa inaynu isu sheegnaa waa laga maarmaanoo qofka diinta dadka u haya waa inuu diintu siday tahay ugu sheegaa, isagoo aan kuwa qayila, kuwa xukuumadda cashuurta ka qaada, kuwa iibiya ee soo waarida daaraha ka dhisay, isagoon midna u habranayn, laakiin ammaano cilmiya gudanaya, xisaabta aakhirana ka cararaya, waanu dadka waxa uu yahay u sheegaa. Soo saa maha, walaalayaal? Haddaanu nidhaahno dowladda aan ka yar baqana cashuur bay ka qaadataa, tobannaan kun oo dollar baa maalintii waddan ka soo gala, waa maalintii. Qaar badanoo walaalihiinabaa daara ka dhisto aada ugu ladane, waxba ha ku wacdiga ha ku jeedinina. Qaar badan baa marqaamo oo fawtaame ee bal iyagana u yara daaya. Haddaanu nidhaahno ammaanadii maanaan gudanin diiniga ahayd, idinkiina waanu idinkadnay oo waa idinkadeednay. Marka waajibka sharcigaa waxa weeya in la isu sheego. Cidiba iskumay khilaafin culimmada islaamka jaadku inuu xaaraan yahay. Xaaraanna maxaad u haysataa? Geela reerkaa adoo soo dhacoo kale weeye. Haddaad marqaantood maanta mijin cunto iyo haddaad laba awr soo dhacdo waa isku mid. Ma rumaysanaysaa? Laba awr haddaa hebel soo dhaco sow la yaabi? Awrkii gurgurqaad ee ina hebel lahaa ninka dhaca ee deegaankeenna ma la yaabtaan? Ka mijin cunaana waa la mid. Waar dee ka mijin cunaana waa la mid, ama caqaar cuna. Xaaraan macnaheedu waa caynka. Wax aa fahmaysaan baan idinkula hadlaya, luqadaa fahmi kartaan oo basiida baynu ku wada hadlaynaaye. Ka xoolaha dadka booba ee gurigan markay hooyadu ka baxda soo xada iyo ka jaadka cunaya waa isku mid. Weliba wuu sii kala khatar badan yahay. Kan isagu qofunbuu xoola ka qaatay, laakiin kan qaadka cunayaa isagiina wuu isdilay, xoolihiina wuu baabi'iyey, reerkiisiina khatar buu keenay, diin iyo dunya wuu baabi'iyey. Si kale haddaynu u dhigno, qofka intuu lacag qaado iminka rasaysan oo doolara halkan ku guba suuqa dhexdiisa, miyuu waalaya baa la odhan laha mise wuu miyir qabaa? 10,000 ama $5,000 buu soo qaadayoo halkan buu sudhay, gaas intuu ku shubay buu dab ku qabtay, wuu ololiyey, magaaladoo dhan way xidhxidhaysa. Kaasaa ka sahlan ka qaadka cunaya. Siduu uga sahlan yaan kuu sheegaya. Kani lacagunbuu gubay, soo maaha? Laakiin kani diinna wuu gubay, caqlina wuu gubay, ummadna wuu gubay, adduunna wuu gubay. Caqligiisi waa guban yahay, cibaadadiisiina way gubantay, reerkiina wuu guban yahay, dalkiina wuu guban yahay. Warma runbaa mise waa been? Intaasiba way jirtaa, intaasoo arrimoodba way jiraan. Ninka dhaqaalaha baabi'inaya ayaa ka sahlan ka qaadka cunaya. Kaa qaadka cunaya diintii iyo duunyadii iyo qoyskii iyo ummaddiiba uu baabi'iyey. Arrinkaa halkaasaynu dhignay. Sigaarkiina waa la mid, sigaarkiina waa la mid. Sambabada ayuu shaandhaynayaa. Adduunyada inta TB-da ka qaaday waxaa loo baryayaa in loo dawarayaa inay daaweeyaan qoladii TB-da qaasiisay sigaarka iibinaysay. Gaalkii warshadda ka soo saaraya waxaa lagu qasbay ma iibin kartid haddaanad waxa uu yahay dusha kaga qorin. Wuxuu dusha gaalkii kaga soo qoray waa sun, waa sun buu dusha kaga soo qoray. Suntaa ama cab ama iska dah. Dabeetana wuxuu leeyahay gaalku gaalkiisa kale markuu la hadlaya wuxuu leeyahay, dee aniga maxaad ii sheegaysaa? Soo anigan suntii ku qoray. Ka sunta cabbaya maxaynu ugu diidaynaa dee ee Afrikaanka ah? 10 baakidh lacagtood ka badan inta uu Ladhan ka joogo halka baakidh. Magaaladan iminka inta laga siiyo istiigga dhan, inta laga siiyo baakidhka Ladhan baa ka qaalisan halka lagu soo sameeyo. Maxaa keenay? Cirkaasay cashuurta ku geeyeen si dad badan isaga daayo. Adigana dhulkaa laguu dhigay si sambabku kuu go'o. Ma sambabkaynu isgoynaa mise waynu iska daynaa? Waaya,